Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya kusoo wajahan, islamarkaana booqanaya furmaha dagaalka ee shacabku ay kala dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadiisa ayuu amray inay ka qayb qaataan dagaalkan, isaga oo soo kiciyay diyaaradihii daroonka ahaa ee Bayraktar TB2. Warbixintan idinkala wadaagi doona xog muhiim oo ku saabsan safarka madaxweyne Erdogan uu Muqdisho ku imaanayo, gobolada kala duwan ee shacabka iyo gaduuda ka wadaan uu booqanayo, iyo dowladda Soomaaliyeed oo u diyaargaroobaysa soo dhaweyn caalami oo loo sameynayo. Sheegaraya warbixintana ku hafiya dunida meelba ku toorar muuqaalka qaybta fadha nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho, isagoo u imaanaya gudaha dalka sida uu u dhiirigelin lahaa dowladda Soomaaliya dagaalka adag ay kula jirta ururka Al-Shabaab iyo shacabka deegaanka oo iskaashanaya, kuwaasoo u suurta gashay inay gobolka Hiiraan intiisa badan ka xoreeyaan kooxda ururka Al-Shabaab oo in ka badan 20 sano ka arriminayay gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sida ay muujinayaan xogo kala duwan aanu ka heleyno guud ahaan gobolada ay dagaaladu ka socdaan, ururka Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey goobihii ay haysteen, iyadoo faraxdakoodu uu kor u dhaafay Moqokori ilaa iyo Maarsamage. Qodobadan aanu markaasi iyo wararka aan ka heleyno gobolada kala duwan ee dalka ayaa sheegay in deegaano waaweyn ururka Al-Shabaab lagala wareegay. Dowladda Turkiga ayaa wacda ku martay inay ka qayb qaadanayso dagaalka kala duwan ee dalka ka socda, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tegayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne, halkaasi uu kaga qaybgelayo munaasabad lagu taageerayo dadka deegaanka is xoreynaya, islamarkaana iyadoo dowladda Turkiga ay wacda ku martay inay shacabka Soomaaliyeed garab ku siinayso inay dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ay guulala taaban kara ka gaaran. Arrintaasi oo noqotay mid si toosa u saameeyday howlgalladii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku wargeliyay dowladda Soomaaliya inay si degdega ururka AMISOM uga saartay wadanka, islamarkaana ciidamada Turkiga booskooda la gelinayo. Diyaaradda daroonka ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo Turkiga ay farsameyday ayaa hadda ka howlgelaya gobolada kala duwan ee dagaaladu ka socdaan, iyagoo geysanaya dukheymaha lagu beegsanayo ururka Al-Shabaab ee markaasi farxadka ah goobaha ay ku dhuumalaysanayaan. Hogaanka ciidamada qalabka sida dadka deegaanka ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka haystaan gobolada dhexe ee dalka. Gobolada dhexe waa meesha hadda uu ka socdo abaabulka ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga xoreynayaan maamulka deegaanka, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ciidanka hogaaminaya ay sheegeen ilaa iyo Xarardheere ay ka degayaan inaysan kasoo laaban doonin howlgalladan qorshe ee socda. Ururka Al-Shabaab hogaamiyayaashooda ayaa lagu soo warramaya inay farxad kale yihiin hadda ay meelay galaan la-yihiin, iyadoo aagga xeebta Gaan ee magaalada Xarardheere la sheegay inay doomo soo dhoobeen, iyagoo qorshahoodu yahay haddii ay kaabiga usoo galaan ciidamada dowladda oo kusii wajahan deegaanka Camaara oo Xarardheere aan wax badan u jirin.
Inay aagga xeebta tagaan, halkaasina ay doomahooda ka qabsadaan ayna ka cararaan. Hogaamiyayaasha ugu sarreeya ururka ayaa la sheegay hadda inay isaga baxeen magaalada cabsida xooggan ee ka jirta deegaanka dartiisa, iyadoo warar kala duwan oo ka helayna deegaankana ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka hadda ay howlgalladooda sii ballaariyeen, iyadoo in ka badan 10 deegaan laga qabsaday deegaanada Cadakibir hoostaga ee ururka Al-Shabaab ay haysteen. Sidoo kale farxadka kooxda ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu sii dhaafayo deegaanka Ceelgaras oo markaasi Ceelbuur oo ah bicda ururka Al-Shabaab u jira wax ka yar 20 kilomitir. Sheegaraya xogaan qaybta falan wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.